Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii waxbarashada oo idinka imanaya gobolka Togdheer. Joognaa maamulaha iskuulka, Cabdiqaadir Aadan Warsame Sardheeye. Cabdiqaadir, kusoo dhowo TV-ga caalamiga ee Saab TV.
Waa ku dhowahay, waad mahadsantihiin bahda TV-ga caalamiga ee Saab booqashada maanta noogu timaadeen dugsiga. Idinkuna aada u soo dhawaada.
Cabdiqaadir, waxaan doonaya iskuulka warbixintiisii. Iskuulka goormaa la aasaasay? Inta galaasuu ka kooban yahay?
Runtii waxa weeyaan waa su-aal muhiim ah. Dugsiga waxaa la aasaasay sanadii 2011-kii bishii lixaad. Dugsiga wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb hoose dhexe iyo qaybta dugsiga sare. Guud ahaan tirada fasaladu waxa weeyaan 17 fasal. Tirada macallimiintu waa 18. Tirada ardaydu waa 966 arday, 1000 arday oo dhow dhow. Qiyaastii tirada waxaan odhan karnaa ilaa 500 oo ardayna waxa weeyaan hablo, inta 500 oo hablana waa inamo, inta hadhayna waxa weeyaan hablo. Markaa saasuu fasalku u qaybsan yahay. Muddadu furnaana waa laga soo bilaabo, maxaa la yidhahdaa, 11-kii ilaa hadda. Waxaa ka soo baxay markaa ilaa hadda laba lot oo four ah iyo saddex lot oo eight ah, muddada ku siman 8 ilaa 6 sano.
Cabdiqaadir, baahida adoo aasaasteen iskuulkan Amal waa maxay?
Runtii sanadkii markaanu bilaabaynay aasaaska dugsiga waxaanu eegnay baahiyaha gobolka Togdheer. Mar walba anagoo buuxina baahiyaha gobolka ka jira, gaar ahaan degmada Burco, baahi loo qabaanu aragnay, maxaa la yidhahdaa, dugsiyo sare oo tayo leh oo standard ah, isla markaana qaab dhismoodkooda iyo structure-ka ay leeyihiin iyo waxa weeyaan dhismayaasha ay leeyihiin uu yahiin qaar u habaysan sidii, maxaa la yidhahdaa, dugsiyada. Annagoo aragnay markaa dugsiyadii markaa xilligaa jira inay badankoodu guryo kira ah ama cidhiidhi ardayda ku ah ama environment waxbarashada ku wanaagsan ay ku jiraan, baan markaa go'aansanay inaanu annagu waxbarashada dugsa, maxaa la yidhahdaa, gobolka wax ka bedelno, annagoo sameynayno, maxaa la yidhahdaa, dugsigan sare Amal. Marka ujeedada weyn intaas ahayd, baahiyo loo qabo aanu aragnay.
Cabdiqaadir, in badan baad macallin soo ahayd baan u malaynayaa. Ma maamulanimaad ku bilowday mise waqtiyo badan oo macalinaa jiray oo aad ka soo baxday macalinimo?
Runtii su-aashaasi waa su-aal adagoo qolayada macallimiinta marka la weydiiyo muddaday shaqaynayeen, waa su-aal inta badan ay ka warwareegeen, waa nin da'diisii la weydiiyo kale. Laakiin yeelkay runtiinu sheegaynaa, anigu waxaan kolley soo bilaabay educationka, gaar ahaan macallin baan ku bilaabay 2008-dii. Markaasna dugsiyadka u horreeyaan bilaabay shaqadu waxay 2008, 2009 ama 2008, 2009. Ilaa hadda waan wadaa, waa muddo ilaa 8 sano ku siman. Qayb ka mid a waxaan ku maamul baan waxaan ahaa macallin intii hore ilaa 4 sano u horreeyey, intii dambena waxaan ahaa maamul iyo macallin, labadaba waan isku wadaa.
Waaye, iskuulka Amal waa iskuullada ugu sarreeya ee gobolka ee aada loo ammaano. Ammaantaasi ma afaynta dadka unbaa mise waa waxbarasho iyo hawl adag aad gasheen?
Wallaahi runtii alxamdulillah, horta weeye in dadku ku ammaanaan, maasha Allah weeye. Runtiina waxa weeyaan kolley waa waxay naga arkeen un baan odhan karaa. Oo haddaan dee runtii su-aal kaga jawaabo aan sababahaan isleeyahay tolo waa laidinku ammaani karaa, waa waxyaabo kolley aanu kaga duwannahay dugsiyada kale. Marka kala duwanaanshiyaha dugsiyada ka duwannahay waxaa ka mid a runtii qaabkan waxbarashada wadno. Horta marka hore manhajkayagu waxa weeye manhajka Jamhuuriyadda Somaliland. Xidhiidh wanaagsan oo dhow baan la leenahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo wasaaradda waxbarashada ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, fadhigeedu yahay Hargeysa. Xidhiidhka aan la leenahay wuxuu keenay inaanu Qaab wanaagsan manhajkii u raacno, si fiican u wadno. Waxyaabaha kale aan isleenahay waa laidinku ammaani karaa, ma laidinku ammaanay, waxaa ka mid ah qaabkan u shaqayno. Runtii waxa weeyaan macallimiinta noo joogta oo tayadoodu aad u fiican tahay, oo marka laga reebo macallimiinta bachelorska sita, waxaa kaloo jira macallimiin double bachelors sita iyo weliba mastertii oo waxa weeyaan second degreegii ama post graduate waxa loo yaqaano macallimiin sideeto oo dugsiga ka howlgashaa jira. Marka runtii waa dareemi kartaa marxaladdan marayno, post graduate secondary dhigaya, waxa weeyaan ardaygunba faa'iidadii mar walba qaadanaya. Marka runtii waxa weeyaan waxyaabahaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xidhiidhka waalidka aan la sameyno iyo qaabkan aniga waalidka isugu xidhannahay. Marka guddi waalid baan leenahay. Guddida waalidka ee xidhiidhka aan la leenahay waxay naga caawiyaan inaynu kordhicino xidhiidh ka dhexeeya dugsiga iyo maxaa la yidhahdaa waalidka. Waxaa kaloo waxyaabaha runtii aan ku ammaananahay aan is odhan karo waa ku ammaanay waxaa ka mid ah qaabkan ardayda u dabagalno, habsankooda ha noqdo, waxbarashadooda ha noqdo, labadaba xoog baan u dabagalnaa oo aan la socodsiina waalidkooda waxbarashadooda halkay mariso iyo halkay mariso maxaa la yidhahdaa imaanshiyahooda iskuulka ama waxa loo yaqaano xuduurka. Marka qodobo noocaasaa jira oo lagu ammaani karo. Marka waxaan odhan karaa qodobada.
Macallimiin fara badan baan arkayaa ka shaqeynaysa iskuulka. Macalinka miyaad xulataan, miyaad imtixaantaan, maxaad macalinka ku qaadataan idinku iskuulka?
Waa su'aal fiican. Waxa weeyaan waxaan ku qaadanaa macallimiintan hab fayra oo waxa weeyaan wuxuu maraa kriteriyooyinkii baa marka hore laga eegaa macalinka inuu buuxin karayo shuruuddii. Marka hore CV buu soo xareystaa sidii caadiga ahayd oo u dhici jira habka shaqaalaysiintu, si feer oo cadaalada CV buu soo xareystaa. Vacancy-ga marka hore la helo ayuu CV-ga soo xareystaa. Markuu CV-ga soo xareysto, taariikh nololeedkiisa iyo waxbarashadiisa soo xareeyo, baanu halkaa ka dooranaa annagoo isugu darana imtixaano, qaar interviewya iyo qaar maxaa la yidhahdaa written oo qoraal ah, labadaba isugu darayna iyo waraysiiyo. Markaanu isnaahno macalinka ka bixi karay ugu fiican baanu qaadanaa. Alxamdulilahina waa nagu guuleeyaa. Inta badanna wuxuu noo noqdaa macalinkan qaadana macalin fiican oo ardaydu ku qanacdo.
Waxaan u arkaa macallimiinta shaqeynaya inay u badan yihiin rag, aan wax dumar ku jirin. Iskuulladan waxaan umaleeyaa dalkan inay ku yar yihiin. Idinka ma idinla shaqaysaa wax inani mise ku tala jirtaan inay idinla shaqayso mar?
Wallaahi runtii iskuulka marka labada qaybood la eego, dumarku waxay ka shaqeeyaan, hablo waxay ka shaqeeyaan dugsiga hoose dhexe, qaybta hoose dhexe. Qaybtan sare waxaad moodaa dadkeena inaanay u bislayn inaan wax u dhigtoo kale. Marka runtii arrinkan waxaan doonaa runtii in wax ka qabanno oo hablaha tusaale ahaan ama dumarka dugsi sare isa hadhiga hawlo badan bay kala kulmaan. Way ka yara hawl badan tahay dugsiga sare, inanta way kaga hawl badan tahay marka loo eego dugsiga dhexe. Marka runtii dugsiga sare wax dumar inoo ka shaqeeya ma jiraan, laakiin qaybta hoose dhexe way jiraan. Waanu ku tala jirnaa runtii inaynu maxaa la yidhahdaa ilaalino xuquuqda dumarka laftooda oonu ka mid dhigno macallimiinta noo dhigi doonta dugsiga sare. Waanu ku tala jirnaa insha Allah.
Hablaha iyo nimadu way qaybsan yihiin. Ma faa'iido ayaad ka hesheen oo faa'iido ayaad ku hesheen sidaa inaad u kala qaybsaan, waxbarashadii baa wanaagsanaatay? Bal barnaamijka xagaad kala soo baxdeen kala qaybinta ardayda iyo hablahana inay gooni dhigtaan, inamaduna gooni dhigtaan?
Waa su'aal fiicane. Waxa weeyaan waxaanu samaynay runtii qofka dumarka ayaan mar walba anagu horta u danaynay in xoogga aada u saarnay. Waxaan sameeyey daraasad anigagana sameeyey kalaasyada sanadka bilaha hore waan isku daraa, bisha hore oo kale waan isku dari jiray. Markaan isku daro waxaan arki jiray in performanceka iyo heerka waxbarasho ee ardaydu uu hooseeyo, gaar ahaan hablaha inuu hooseeyo. Marka waxaan arkay inuu keenayo waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xishood, biqis ay baqayso, su'aalihii oo aynu ku dhiiranaaneyn. Waxaasoo dhan waxay ka qayb qaatay in ardaydii weliba gaar ahaan hablihii waxbarashadu hoos u dhacdo. Marka anigoo eegaya bal hab kale oo habluhu ay ku noqon karaan qaar sidaa ka sii maxaa la yidhahdaa dhiiranaan badan oo su'aalaha ka jawaabi kara, waxaan sameeyey waan kala qaybiyey. Kala qaybintii runtii markiiba waxaa ka soo baxay midhihii oo waxaan dareennay markiiba labada kalaas markii hore ay qaybsanaayeen, markii hore ay isku jireen iyo markaan kala qaybinay, in performancekii waxbarashadii ardaygu ay kobacday markaan kala qaybinay. Marka sidaasaan ku dhisnay processka ah inaanu hablaha iyo nimada kala qaybino. Runtii waxaana weeye hab wanaagsan, cid walbana waan kula talinaya, waana la tijaabin karaa, waana la tijaabin karaa, waana la eegi karaa, waana hab aan waxbarashada kula talinaya habluhu inay gaar noqdaan, inamaduna gaar noqdaan. Weliba waddamada dee waxa weeyaan dee dhaqaalaha fiican leh, hablaha iskuul gaaray leeyihiin, inuu iskuul gaaray leeyihiin, isma arkaan. Sidaa haddaynaan gaarayn inagu haatan aynu u kala qaybino fasalada waa sida quruxda badan baan qabaa.
Waxaa qolada iskuulladan privateka lagu xantaa inay xagga lacagta iyo qarashaadka u badan yihiin oo dadkii tamarta darnaa ayna dhiganaynin oo xagga lacagta aad u badantihiin. Bal arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallaahi waa su'aal fiicane. Runtii marka imika la eego magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco kale, Burco kale markaan joogno, Burco Iskuullada dawliga xitaa lama odhan karo waa dawli. Marka xagga dee lacagta laga eego, privateki waa isku mid, waayo almost $10 buu ardayga ka qaadaya. Annaguna iskuulladeedan 12, 14, waa arrimo noocaasaan ka qaadnaa. Wax badan inaan isdheerin baad halka ka aragtaa. Marka runtii lacagihii way isu dhowdhow yihiin. Iyadoo lacagihii isu dhowdhow yihiin oo iskuulkii kale aanan waxba isdheerayn, marka halkaa waxaad ka soo bixi karta inaanaan xagga lacagta aanan aad isugu aanan ugu kala duwanayn. Taa waxaa noo dheer, wax badan baan anugu tixgelinaa, oo waxa weeye ardayda aad arkayso dhammaantood dee lacagta ma bixiyaan. Wax badan baanu eegnaa. Agoonkii baa jira, ninkii waxaa jira qofkii waalidkiisu ahaa dadka dowladda u shaqeeya sida ciidamada, macallimiin kalta, dadka dhakhtarada jooga, dad dan yaroo aan waxba haysan. Waxaasoo dhan waan tixgelinaa, duruufta waan tixgelinaa. Marka lacag walbo aanu qaadno, haddana mar walba way barbar socotaa dadkii aanu freega ahayn wax ka daynay, siyaabahan doonaan kaga daynay. Afar baa wada dhigta, saddex baanu ka qaadanaa, mid baanu ka daynaynaa. Waalidkii wuu bixin jiray, laakiin waxaa dhici doonta in tusaalahaan aabbihiis bilaa camal noqdo, ardayga erimayna waanu ka daynaynaa. Marka wax badan baan laftaydu ilaalinaa, dadkana waanu ka qayb qaadanaa bulshada jilicsan inaanu caawinno, annagoo free uga dhigaynaa ama discount u sameynayna. Marka kamaynaan tegin laftayadu inaanu dadkii tixgelino danyarta ahaa aan waxba haysan.
Ardaydan sida arday dhegalo oo kale ama arday adigu lixdii lixaad wax ka maqan yihiin, iskuulka ma dhigtaan, ma yimaadaan, waxbarashadooda ka waran dadka sidaas?
Wallaahi runtii dadka lixaadkooda laba inu qaybin karnaa. Tusaale ahaan dadka physically waxa weeyaan ama cagaha ama dadka noocaas ee disablekii te waa ku jiraan, waxna waa ka dhigtaan si fiicanna, wax waa u dhigtaan, aadna waan u tixgelinaa. Waxaa jira dadka kale marka la eegayo, maxaa la yidhahdaa, dadka baahiyaha gaarka qaba. Runtii tusaale dadka dhagaha leh oo kale ama dadka waxa weeyaan indhaha aragga beelay oo kale, dadka runtii umaanan habaynin, haddana ma dhigtaan, sababtoo ah waxa weeyaan qalab gaara iyo si gaaroo wax loo baray u baahan yihiin. Marka runtii qoladaa imika ma dhigtaan, laakiin dadka kale disableka way dhigtaan. Waan u diyaarinay iyaga kuraas gaara, xagga horaan fadhiisinaa, waan tixgelinaa waxa weye habsankooda, wixii hawle ku yimaada waan tixgelinaa. Dadka disableka waanu lixaad kala waanu caawinaa, laakiin waxaa naga dhiman specialki wixii sida gaarkaa wax loogu barayay, sida dadka indhaha la iyo sida dadka dhagaha.
Dadka ama ee curyaanka iyo adigu nabarka muuqda qaban sheegaya, dadkaa ka waran, cilad ma kaga timaada ardayda deeda, macalinka siiba ahaan, howlaha bal ka waran?
May, wallahi dadkaa waxa weyn tixgel gaaraan siinaa, waan ilaalinaa, maamulka ilaaliya, macallimiinta ilaaliya, ardayda aan ku tababarnay in la ilaaliyo, because of ardaydeeda marka laga yimaado waxbarashada waxaan ku beernaa in laysu dulqaato, lays caawiyo, la wada shaqeeyo. Arrimahaasaan ku caawinaa. Taas runtii waxay ka qayb qaadatay in ardaydii dhexdooda is jeclaadaan oo ilaaliyaan ardayga jilicsan oo dhowraan. Marka taasi waxay keeni kartaa in ardaydii si wanaagsan wax u wada dhigtaan oonu dareemin qofkii lixaadka lahaa inuu kalaaska ka mid yahay iyo inaanu ka mid ahayn.
Wasaaradda waxbarashada waxay dib u dhigtay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan. Sanadkan maxaad ku tala gasheen hal galaas iyadoo imtixaankii lagu qaadayo, sidaad oo aragtaan?
Wallaahi ardayda in hal fasal lagu qaado way u fududahay. Ardaydu aad bay u soo dhaweeyeen arrinkaa, aad bay u soo dhaweeyeen. Runtii wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Habane, Cabdilaahi Dheere, si fiican buu yeelay. Waxa weeye ninkaasi sidii uu u yimi, maxaa la dhahdaa, wasaaradda shaqooyin badan buu qabtay, wuu ku ammaanan yahay, si fiican oo aad u qurux badan buu u shaqeeyaa. Laakiin qodobkaa kolle anigu ah in hal fasal lagu qaado waan ka soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa waxa weeyaan tayadii waxbarashada hoos u dhacaysa. Tusaalaan ku siinaya, iminka haddii scholarship inoo yimaado Suudaan, Malaysia iyo wixii la halmaala, oo la yidhaahdo tusaalahaan physics iyo xisaab baa lagu qaadaya, dad engineer la qaadaya, dee physicskii dee class maaha, dee physicska afar class baa lagu soo dhigtaa, fasalkii afraadna chapterada qaar baa ku jira. Marka haddii ardaygaa arday kale dhex geeyo imtixaan laga qaado, su'aaluhuna ay three iyo form two tusaale ahaan u bataan, ardayga dee sanadkii u dambeeyay adigaa hal class kaga qaaday, four oo keliyu akhriyaya. Taasi waxay keenaysaa inuu dee scholarshipkii dhaco, isagoo ee keenay imtixaankii oo baasay ila four keliyuu haaye ayaa haddii three iyo two laga qaaday lama akhriyine. Marka scholarship loo dirayo waxaa laga yaabaa inuu dhaco. Marka taasi runtii anuu arrintaa waan ka soo yar horjeedaa, in lagu noqdana waan jecelahay. Laakiin guud ahaan xagga ardayda, ardaydu waa soo dhaweeyey, aad bay ugu fududahay ardayda, aad bay u soo dhaweeyey. Laakiin barasho dhibaatadaas ay yar leedahay oo kala sidii kala noqonaya in la dayaco tuug iyo tiriga iyo wankii.
Waxaa jira iskuullada aad waxaa lagu xantaa weliba qolada private-kiina inay jirto cillad aad kaga qayb qaataan imtixaanaadka qishkooda, oo ha ahaato qalabkan cusub ee dee internetka iyo mobilka la sito. Arrintaa bal ka warran, sidaad u aragtaa?
Wallaahi waa aafo qaran arrinkaa. Ninka ku yidhahda ma jiraa waa beentii, waa aafo qaran.
Anugu shakhsiyan sanadkii u dambeeyey dugsigayga waan ka joojiyey anugu. Intii maxaa la dhahdaayey uu socday imtixaankuna waaban ijtimaaci baan tegeyba si aan lay odhanba maxaa la dhahdaa kanu ka qayb qaadano qishkii. Marka runtii arrintaas waa arrin qaran, aafo qaran weeye. Iskuul oo dhan baa sameeya, private, dawli, mid hoose, mid tuulo ku yaalla, mid degmo ku yaalla, mid gobol ku yaalla. Arrintaasina dhibaatadeedu xagga iyaga maahee, dee dadkani meel sharcigu jijilcsan yahay hadday arkaan dee waa raacayaan oo waa samaynayaan. Marka runtii arrinta in la adkeeyo weeyaan. Marka siyaabaha lagu adkeyn karaya waxaa ka mid ah ardayga waxaa la odhan karaa dee mobile yuu la soo geli. Qishku waa laba, qishku dee labada arday isku yar jeesta dee waa weligeed waa la dhici jiray, waa la maareyn jiray. Laakiin inuu 10kii page ee imtixaanka ahaaba meel ka wada helo oo qoro uun oo wax koobi gareeyo uun waa mashaakiltaas. Marka runtii moobilada oo dhibaatada ugu badan leh, haddii ardayda moobilada laga qaado, arday walba moobilkiisa inta la baadho laga qaado, waxa weeye taas waxay qayb qaadan kartaa inuu qishku yaraado. Marka waa afa qaran, waxaan u baahan tahay talo qaran in laga yeesho, wayna jirtaa. Iskuul walbana way ka dhacdaa qishkan dugsiga sare marka la joogo. Taasi ardaydana way u xun tahay. Laakiin waxyaabaha keenaya waxa weeyaan iskuulladii nin walbaaba wuxuu ku jiraa tartan, tartankaasaa markaa keenaya inuu xalaal iyo xaaraanba ku tartamo. Marka arrinkaa wasaaradda dadka u dhexeeya waa inay wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadku policy adag ka yeeshaan cheatingka iyo qishka, iyagunbaa wax ka qaban karaya. Marka iyagaa taas u taalla, waa inay wax ka qabtaan.
Waxaa lagu xantaa macallimiinta ilaalada ay ilaalinaysa inay hawshaa ka qayb qaadanayso. Haddii la daweyn lahaa, Cabdiqaadir ahaan saad u daweyn lahaa adigoo ilaalada iyo hawsha?
Wallaahi anuu talo fiican baan hayaa oon ka fakeray in badan. Waxaan kuu sheegaya beri baa waxaa dhacday dugsi dugsida ka mid ah magaalada imtixaanka kalaaska dugsiga ku gelayay. Markaa ardaydu lacag iska ururiyaan oo ay siiyaan ninka muraaqibka. Dibadda lacag lagu soo siiyo marka hore, dabeetana marka lacagta dibadda lagu soo siiyo macallimiinta qaar baa gudahana ardayda ku weydiiya. Marka nin macallin baa jira oo ardayda ilaalinayay oo 20kii qof ee imtixaanka ku jira markuu tiriyo yidhi 20 soo maaha, haa, dee shanun ku dhufa haddii Ilaahay yidhaahdo boqol boqolkaa soo dira. Markii ardayda la yaabeen ay yidhaah ma haynana, dibadda way noo sheegeen. Markii dibadda nagu soo baxeen waan u tagay aniguba, waxaan ku yidhi waar dadku dee 100kan doore weydiinaysaa waa maxay? Suu yidhi maanaa wax kalaba ka shaqaysta, Ilaahay baan ka baryaa inuu imtixaankii foorka ma la gaadhay, inta kaloo dhan ma shaqaysto, iskuul dawliyaan tagaa dugsiga soo dhexe lacagna ma qaata buu yidhi. Marka Ilaahay baa baan ka baryaaba maba waa carafadayda buu yidhi. Markaasaan iidaa Ilaahow yaa foorkii gaadhsiiya oo marka lacagta qaato, marka maanta cidna ka deyn maayo. Marka waa systemka noocaasa jira lagu xisaabtamayo, dad baa sanadka dhan ku xisaabtama lacagta qishka inay helaan. Anuu xal baan hayaa fiican oo waxa weeyaan haddii laga qaadanayo la samayn karo. Waxa weeyaan dugsiyada dawliga ah dadka dhiga in ilaalada laga joojiyo gebi ahaanba, hoose dhexe iyo sare. Weliba marka hoose dhexe loo dhiibo ayay ka sii daran tahay. Ninka hoose dhexe lacagna ma qaato, wixii loo dhiibaba uu qaadanaya. Dugsiga sare haddii loo dhiibana way tartamayaan oo iskuullada baa tartamaya, uu sii deynaya fasalkiisa ama dugsi kaloo is hayaan buu ku adkaynaya. Marka waxa fiican maalmo imtixaanku soo dhow yahay, ila waa gelin hore keliya, in imaamada masaajidada iyo dadka maxaa la dhahdaayey masaajidada jooga ee imaamada ama imaamada ka shaqeeya muwaadiniinta iyo ciidama la israaciyo, dad wadaada ah oo diintii si fiican u garanaya oo Ilaahay ka baqaya oo garanaya qishkan inuu xaraan yahay, dee dadku wada garanayaane ku xisaabtamaya xaraannimadiisa oo waxna aan qaadanayn in la keeno, askarna lagu caawiyo si marka loo soo baxo dadkaan waxba loo yeelin. Marka systemka ugu wanaagsan waa kaa. Jaamacadaheennuba wax weyn qishku kama jiro. Waxaan qishku u jirna wax weyn laaluush baan jirin. Marka ugu horreysa laaluushka waa in la xakameeyo. Sida loo xakameyn karaana waxa weeyaan qof laaluush qaadanaya meesha laga ilaaliyo. Qofkay ku caddaatana dee waxa weeyaan 2 sano oo xadhiga ama 8 sano oo xadhigaba ha lagu xukumo si uu tusaale ugu noqdo ka dambe. Qodobka kale waxa weeyaan in dee dad askarta la howlgangeliyo oo dadka ka soo shaqeynaya imtixaanada ama meelaha joogo waxa weeyaan la qabto oo la xidho. Marka system noocaasa runtii laga badbaadi karaa in la joojiyo uun qaadashada laaluushka. Taana waxaa lagu joojin karaa dadka imtixaanada ilaalinaya oo laga dhigo dad cadaalad loo soo xulay oon iskuulle ka socon ee laakiin dadka magaalada ee wax ka damqanaya ee maxadada jooga ee diinta masaajidada jooga ee diinta maxaa la dhahdaa wax ka fahansanay waxa weeyaan culimada ah in imtixaanada loo dhiibo lacag wanaagsan lagu siiyo. Dhibaatooyinka kale keenaya qishka waxaa ka mid ah ninkii ilaalada ahaa lacagba lama siinayo. Dee marka $5 lahaa ku ilaali meel kalena magaalo kalena ugu yimi, $5 ma arbeekadu ku bixiyaa? Miyuu wax bariis ku cunaa? Ma hawlihiisa kale ku dabaraa? Kuma filnaanayso. Marka lacag yar siisay qishkaad dhiirigelisay, markaana qishkaad dhiirigelisay. Marka lacagta meel walba dadka looga doono, siyaabo kaleba lacagta waynu cunnaa, siyaabo kaleba lacagta way noo soo gashaa.
Marka waxa fiican lacagta in dadka loo kordhiyo ilaalinaya imtixaanka, saasay ku soo
Wasaaraddii baa shaqadan le mar haddii iyadu u yeedhatay macallimiinteedii, ma kula tahay haddii Cabdiqaadir la kordhiyo inta la siinayo macalinka, ilaaladiisana la adkeeyo, sharcina loo dhigo, inay qudheedu uu qofkaas istaagi karayo?
Haa, dadku waa indha ku garaad leh. Dadkeennu weliba waa indha ku garaadlayaal. Waxay eegayaan waa ishiqaate, waxay eegayaan inuu jawigu siduu yahay. Xitaa imtixaanka marka la gelayo, maalinta u horreysay maalmaha kale isku mid maaha. Maalinta horeysa lama qasho. Sababtu waa maxay? Gunta webiga ayay cagta ku tasgareynaya, ku tijaabinaya intuu leegyahay. Marka maalinta u horeysa lama qisho. Waxaan loo qishin wax weeyaan waxaanu qofkani garanayn qofkan hortaagan kii qaadan jira lacagta miyuu yahay mise maaha. Marka qofka laftiisu lacagtan la soo ordaya, hadduu arko qofkan dadkii qaadan jiray inaanu ahayn, kulama soo ordayo, wixiisaanu ka shaqaysanaya. Marka haddii la adkeeyo, anu waan qabaa in wax iska bedelayaan oo cidna aanay qishin. Dee iminkaba iskuullada markaan joogno, dee cidna ma qishto, waayo lacag baan la qaadan, macallin walba xisidiisa u ilaashataa. Annagana maamul ahaan dul joogno, macallinkaan aragno xitaa inuu jilicsan yahay, mabuu qaadan, laakiin wuu jilicsan yahay, waanu ka bedelnaa ilaalada, waanu ka joojinaa. Supervisoradan la soo dirayana waa inay supervisorna waxa weeyaan Ilaahay garanay noqdaan oo waxa weeyaan dabagelaya qofkan. Iyaga xitaa ku filan haddii macallimiintu ku ardayda siinayso, hadduu wareego oo macallin walba runta u sheego shaqada ilaasho, haddii kale waan ku eriyaayo, supervisor cid kale aanu yeelanaya. Marka arrin haddii la xakameeyo waan la iskuba dayin baan qabaa anigu, iyo haddii la xakameeyo waa waxbaa laga qaban karaa. Runtii factoriskaan soo sheegay baana keenaya ama qodobadaan soo sheegay baana keenaya in la yareeyo, suuragal ka dhigi kara.
2 sano horaa dugsiga sare kaaga baxday arday. Ardaydaas natiijooyinkii bay keeneen sidaad u arkaysay? Sanadkana maxaad rajeynaysaa insha Allah?
Runtii waxa weeyaan labadii sano u dambeeyey laba fasal baa nooga baxay dugsiga sare. 140 arday buu ahaa, marna 138 arday buu ahaa labada dufcadood kala dambeeyey. Waxa weeyaan runtii waxaan ahayn marka gobolka la eego dugsigii average-ka ugu badan ugu fiicnaa, sababtoo ardayda 140-ka almost ilaa 88% A grade bay ahaayeen, B grade baa kusoo xigay, C-na maanaan lahayn. Marka runtii average-kan ku fiicnaan iskuulkaygu waxa weeye ardayda wuu isku wadaa. Ardayda waxaan diidnay kala tagaan, waan isku yar wadnaa, waan soo keenay innagoo waxa weeyaan ka dheereynayana soo joojina, ka gaabinayana soo gaadhsiina, isku dayna isla jaan qaadaan. Marka taasi waxay wax ka tartay inaan noqono iskuulka ugu average-ka fiican leh ee tirada ugu badan ee arday ay isku dhadhawaato A iyo B grade ay qaataan. Marka extreme values baa naga baxay, ardaydu aad hoosta ugu liidatay way naga baxday, way ka baxday meesha. Marka aad baan ugu dhownahay xagga sare. Marka waxyaabaha waxqabadka taasaa aan aad u waxa weeyaan u sheegi karaa. Sanadkan haddii la imaado, sanadkan insha Allah waxaan rajeynaynaa top 10-ka, insha Allah waan rajeynaynaa, annagoo eegayna waxa weeyaan qaabkan u shaqeynay sanadkan, khibradihii imtixaanadii hore aanu lahayn, ardayda san uu wax ugu dhignay intuu sanadku socday iyo ardayda noo dhigatay oo aan tayadooda aad ugu kalsoonnahay. Intaasoo qodobo la isu geeyey waxay iga dhigeen in aad maxaa la dhahdaa ayay u rajeeyo inaan wax fiican ka keeni karno, top 10-ka aan ku geli karno haddii Eebba yidhaahdo.
Abaaraha dalka ka jira, weliba goboladan bariga, iskuul ahaan ma ka qayb qaadateen idigu?
Waxa weeyaan su'aal muhiima weeyaan. Abaaraha waan ka qayb qaadanay, tiraba laba jeer baan ka qayb qaadanay. Abaarihii galbeedkana waan ka qayb qaadanay, kuwii iminka bariga ka bilaabmayna waan ka qayb qaadanay. Oo waxa weeyaan ardayda iyo macallimiintaba lacag baanu saarnaa. Lacagtaasaa deetana aan ururinaa, waxna iskuulka marka dambe kusii dara. Labada jeerba waxa weeyaan Dahabshiil Bank baanu lacagta ku xareynaa, juwankana wasaaradda waxbarashadaanu labadaas jeerba geynay. Markaa runtii waan ka qayb qaadanay. Waxyaabahan kale kaga qayb qaadana waxaa ka mid ah ardayda dugsiga dhigata. Dad badan waa iska garanaa, waa iska danyar. Waxa weeyaan dadkii abaaruhu iyo xooluhu ka baxeen baa iskuulka dhigta. Dad baa jira neefkaa loo soo iibiyey wax iskuulka lagaga bixin jiray. Dadkii markii dee xoolihii ka baxeen way nagu adkaatay inaan lacagtii weydiino. Markaa free baan qaar uga dhignay, qaarna Ilaahay baa roobka keenee, waa dee iska dhigaan nidhi ilaa intuu Ilaahay roob keenayo. Marka dee qof waxa weeye lasoo doogo amin baa la suuraysan doonaa. Marka siyaabo badan baan uga qayb qaadan runtii abaaraha.
Dhalinyaradii markii dugsiga sare ka baxdo badan waa tahriibayaan. Maxaad ku joojin lahayd? Ma shaqa la'aan baa dali ka jirto buuxda? Ma farsamo xumaa jirta? Sidaad adigu aragtaa ardaygiisa maxaad ku dhiirigelinaysaa markuu dugsiga sare dhameeyo?
Wallaahi runtii su'aal fiican weeyaano. Tahriibtaasi waa afa qaran iyaduna, dadkii way saameysay, dhibaato badan bay geysatay. Waxyaabaha dhibaatada geysta waxaa ka mid ah dadkii dhallinyarada miidii inay tahriibaan. Laba arrimoodba tahriibta way ka mas'uul yihiin. Dadka mas'uuliyiinta ah, yaan dowladdu mar walba cilad la saarin iyo shaqay samayn weyda iyo shaqay abuuri weyda. Iyadu way leedahay inteeda, laakiin dadkuna way leeyihiin. Waxaa jira wax la small business baa jira, siyaab badan dadku u shaqaysan karayaan baa jira, farsamadii gacanta ayaa jirta. Qofku waa inuu bartaa skill, waa inuu yeeshaa. Eeg, sababta uu dadku u tahriib waxa weeyaan cilmigii kale u shaqayn waayey. Marka waa inaad ka wareegtaa, skills bartaa. Haddaad geerash gasho, makaanig noqoto, dee ninka makaanig maanta lacag buu qaataa. Magaaladana waa adiga arkay, Sanad markabkii halkaa Berbere soo istaaga 1000 gaari baa taagan. Nambaradii si isu bedelayaan waa adiga arkay: 80, 81, 82, 83. 2 bilood baad arkaysaa saddex nambar oo la marayo. Markaa gawaaridan aad bay u badan yihiin dadkii. Markaa waxaan odhan karaa haddii farsamadii gacanta loo wareego, waxa weeye waa laga maarmi karaa. Inta badan anu waxaan qabaa qofka tahriibaya markiisa horena waa qof aan dhul waddanka waxba sii gashan. Way yar yihiin qof intuu si fiican wax u barto ishuba iska tahriibay, wuu yar yahay. Way dhacdaa, laakiin wuu yar yahay. Dadkaa wada tahriibay waa dad layska wada mustaafiriin qaba. Nin walba haddaad u fiirsato, waxa weeyaan waa nin waxbarashadii ka dhacay oo waxa weeyaan xal kale loo waayey oo bal orod la yidhi, noloshii magaalada ka quustay, waxba ka qabsan kari waayey, ka tegey. Markaa runtii rajadu dhulku wuu fiican yahay. Waxa weye mashaariic badan baa jira oo maanta maalin walba waynu annaga warka helnaa. Marka runtii waxaa lagu joojin karaa in qofka marka uu dugsiga ku jiro la garto wuxuu ku fiican yahay, deetana wuxuu ku fiicnaa loo dooro. Qofka waxbarasho ku fiican engineeringkii dhakhtarnimada loo wado. Qofka aad aragto waxbarashadii writtenkii oralkii ku yara adag yahayna, ilaa qof wada xumi ma jiray, in lagu eego vocationalku geerishada la geeyo, iskuulladii farsamada gacanta dib loo dhiso, aluminiumkii, farsamo yaqaani, jaaradii, balambikii oo ah maxaa la qasabadii, waxaa qofka in lagu jiheeyo. Marka dadka haddii la jiheeyo, waxaan qabaa in wax qabsan karayaan. Mar walba ayaan dowlad iyo xukuumad iyo cid kale wax laga sugin, qofku isagaa samaysan kara wuxuu ku ceesho, isagaa samaysan kara qabaanuhu. Marka hala iskaashado, waxyaabahaas wax laga qaban karaa tahriibta.
Ugu dambeyn maamul, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa TV-ga caalamiga Saab TV kusoo booqday iyo ardayda dhammaan kaa daawanaysa daafaha adduunka, maxaad oran lahayd?
Marka hore Saab TV mar labaad iyo mar saddexaad aad buu mahadsan yahay. Waa TV dhowaan kusoo biiray hawada. Kolley dhaqdhaqaaqiisa iyo waxqabadkiisa iyo barnaamijyiisa soo daayo qaar baan la socdaa. Wuu ku mahadsan yahay qaabka uu shaqaynayo. Aad baa idinku salaaman tihiin halwadeennadiina, gaar ahaan adiga iyo maxaa la kamara qaadaha, sawir qaadaha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dhammaan shaqaalaha kalena waa aad baan u salaamayaa. Marka waxaan leeyahay halkaa kasii wada shaqada. Waxa weeyaan bulshadana waxa weeyaan barnaamijyada waxbarashada ah iyo sportiska iyo waxaa aad ugu dhiirigeliya. Dadkii siyaasaddii bay ka daaleen, siyaasaddii dadkii ka daaleen, dadkii waa la kala kaxeeyey, dadkii waa la kala, nin walba nin baa meel ku xidhay, nin walba reer walba iyo qof walba ninbuu meel ugu xidhan yahay, dadkii way kala wada xidhan yihiin. Iminka dhibaatooyinka arka waxaa ka mid ah suuqa markaad aragto postiska Facebook la isu soo dhigdhigo, markiiba qofka waxaad ka akhrisan kartaa wuxuu fikradiisa. Deetana waxaad arkaysaa suuqa adoo maraya oo mid aanad Facebookuna isugu jirtaan halkaa kaa soo eegayo sidii wax ishaya. Ishayntuna wax kale kama iman, waa postiska aad soo dhigaysay kuwaa soo dhigayo baa colaad samaynaya. Marka siyaasad baa dadkii aad u kala kaxaysay, dadka la isu soo dhaweeyo. Barnaamijkiina aad wadaa barnaamij aad u fiican weeyaan. Waxbarashadii buu dhadhan u yeelayaa, waxbarashadii buu macaan u yeelayaa, sportiskii waxa weeyaan bahdii sportskana waa lahayd, waa fiican tihiin. Marka barnaamijya noocaasa ka qayb qaata. Waxaan kaloo leeyahay waalidiinta iyo ardayda dugsigana waxa weeyaan dugsiga dee si fiican lagu xidhnaado. Waalidiintana waxaan aad ugu boorinayaa inay ku xidhnaadaan dugsiga. Sanad baynu ku jirnaa barakaysan. Haddaan ilmaha yara laga warhaynin iskuul iyo guri, waxa weye meel dhuxu kulmaya. Marka qofka waalidkii waxaan aad ugu boorinaya inaan laga fikirin cuntadiisa iyo dharkiisa, bal maskaxda in la qadeeyo. Cuntada maskaxda la siiyo ayaa ka muhiimsan cuntada caloosha la siiyo. Qofka haddaad cuntada maskaxda ka siiso, isagaa cuntada kala doonan kara, laakiin haddaad cuntadan caloosha ka siiso, madaxa ma qaadan karo. Marka runtii aynu aad ugu mashquulno ardayda iyo carruurta si aynu u boorin lahayn, waxbarashada ugu ilaalin lahayn, habsanka uga ilaalin lahayn, waxbarashada kor u qaadi lahayn. Anuguna waan ku dadaalna mar walba, Ilahay nala qabto insha Allah.
Intaas waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii waxbarasho oo aanu toddobaadkan kusoo qaadanay dugsiga sare ee Amal Secondary School ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamij kan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.